Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Khayre oo saaka ka aanbabaxay magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport. Ka qaybgalka shirkan IGAD ee uu ka qaybgalayay ra-iisul wasaare Khayre ayaa timi kadib markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka baaqday inuu shirkani ka qayb galo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta uu joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda wadamada IGAD. Shirkan urur goboleedka IGAD ayaa lagaga hadli doonaa colaadda iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka jira dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo shirkani uu toddobaadkii hore uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, isagoona shirkaasi shir guddoomin doona. Safarkan uu ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegay xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa kii ugu horreeyey ee wadamada deriska uu ku tego, sidoo kalena waa safarkii labaad uu dibadda ugu ambabaxo tan iyo intii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaare.